Xasan, Daljir ahaan doorashadii 2017-kii waxaad taageerteen madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, adinkoo ka cararaya madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Taageeradii Farmaajo dad badan way og yihiin, Daljir kuma nacfin oo mucaarad ayaad durba noqoteen. Muxuu ahaa heshiiskii aad wada gasheen adinka iyo madaxweynihii hore iyo kooxdiisii Nabad iyo Nolol xilliga ololaha doorashada? Maxaase burburiyey heshiiskaas?
Horta maaragtay, waxaan rabaa inaan tilmaamo xisbiga Daljir 2017 ka muwaadiniin ahaan xuquuq leh inay wax doortaan ama la doorto, dal dimuqraadi ah oo xorriyaddu shaqayso, xorriyadda siyaasiga ah ay shaqayso. Waxay go'aan ku qaateen inay maaragtay go'aankaas ay qaataan. Cidna kumaysan xumaynaynin, cidna umaysan daraanaynin. Waxay la noqotay shaksigaas, madaxweynahaas, murashaxaas inuu munaasab yahay ayay ka qaateen. Waxa ay wax ku dhisayeenna waxay ahayd isbeddel inuu inta yimaado halkan laga sii hagaago. Soomaaliyana waxaan arkaynaa isbeddelka mar alle markuu yimaado inuu wax soo kordhi jiray wanaaga ayaa naqaan, oo dhowr isbeddel aniga lafteygu soo joogay. Runtii wax aanan ahayn isbeddelka waddanka inuu ka dhaco oo heshiis gooniya muusan jirin.
Aragtidiisaa ku qanacdeen markaa?
May, aragtida aragti naga dhexaysay ahayd. Aragti naga dhexaysay ayay ahayd oo aragtida dalka lagu maamulayo, talada dalka ah, murashaxaas marka oo Daljir laftigeedu qayb ku lahayd. Waxaa soo baxday isla markiiba inaanan taladii dalka halkaas loo socon. Waa sababtaa sababta keentay marka inaan diidno, hor nimaadno, dhahno waddankii jid qaldan ayuu ku socdaa. Waxyaabaha u waaweynaa, calaamadaha u waaweyn waxaa ka mid ahaa yacni caburintii iyo xuquuqdii muwaadinka iyo duulaamadii baarlamaanka lagu duulayey oo kulligood calaamado u ah wixii aan u taagnayn wax lidigooda ah, wixii aan rabnay wax lidigooda ah. Waajib kale ayaa na fuulay marka oo kii hore kale ahayn inaan usoo istaagno diidno keliya maahayn, diidmadaas weliba inaan usoo hormarno annaga oo aan dhahno waa in la diidaa oo cod weyn lagu diidaa oo sharci lagu diidaa. Dabcan maaragtay waddanku hadda isbeddelkii hadda ugu dambeysay waad dareemi kartaan, waddanku si khatar ah ayaa isbeddelku qalalaaso iyo qas u geli gaaray. Waxayna ahayd wixii aan aragnay isla markiiba. Isla markiiba wixii aan aragnay ayaa waxay ahayd waddanka directionka iyo waddada uu qaaday inaan waddadii aan usoo dhigannay Aysan ahayn.
aanay ahayn. Waay, miyaanay jirin in heshiiskiina ay qayb ka ahayd in ra'iisul wasaare laydin siiyo, taana ay suuragal noqon weysay, markaana aad bannaanka istaagteen oo mucaaradnimada bilowdeen?
Maya, annaga waxaa noogu muhiimsan waxay ahayd directionka uu waddanku qaadayo.
Maxay ahayd waxaa isku ogeydeen? Maxaase idiin soo baxay?
Waxaan isku ogeyn isbeddel.
Oo sidee ah?
Isbeddelku Masalan tusaale ahaan ku soo wadaa, waa su'aal fiican.
Isbeddel shakhsiyaad rabteen?
Isbeddelka waxaa ula jeednaa mid hadda maanta ma socdaa oo ku saabsan dastuurkan dalka in loo dhammaystiro, axzaab in dalkan loo sameeyo. Xisbiga Daljir wuxuuba isagoo urur ah ayuu xisbi isku sii magacaabay. Waxyaabaha arrin waddanka in la aado waxay ahayd halkaa la aaday ahayd doorashooyin waddanka inay aadaan, xorriyadda qofka muwaadinka in la xoojiyo, xuquuqdiisa in mataqaanaa la aado. Isla markiiba waxaa noo soo baxday meeshaa maahane dhanka kale in loo dhaqaaqo. Waa midaas midda noo keentay inaan u joogsanno Oo aan diidno.
Waay, wax awood qaybsi ma jiran waad ku heshiiseen.
Waxaa ugu muhiimsan Waxaa ugu muhiimsan oo dadka qaarkiis waxaa ka muhiimsan waxa la yidhaha awood qaybsiga.
sida la yaqaano siyaasadda Soomaaliya ha.
Awood qaybsiga waxaa ka muhiimsan talada dalka inaad leedihiin. Haddaadan waddanka tala ku lahayn, xataa haddii ra'iisul wasaare lagaa dhigo, waddankaad kharibe, dadkaad ku duule, askariyaad noqone.
Marka taladiyaa laidin diiday oo bannaanka laydinka dhigay.
Marka haddii talada waddanka aadan waxba ku lahayn, haddaad ra'iisul wasaare noqotid, haddaad wasiir noqotid, waxaad la mid noqonaya askarigaas dadka laaya oo dadka caburiya oo xabadda loo soo dhiibto kala noqonaya. Runtii wixii waddanka ka dhacana waa weekaayeen.